Sheekh Maahir, nin fiicanaad tahay oo diinta u qidmaynaya.
Jazaaka Allah, abti macalin, Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo, laakiin caqiida ahaan aniga culimmadeedana iima ogola.
Abti.
Nin Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, inaan arrimaha masaajidada wahaabiyada galo la iima ogola, jameecada iima ogola.
Abti Hal ha abti, hal besaan ku dhihi rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wax yar abti, raalli noqo insha Allah, halkan bes iga dhegeyso. Marka Nabi Maxamed saxaaba ayuu diray, ina meel ayuu diray. Saxaabadii waxay arkeen nin gaal ayay arkeen. Ninkii gaalkii ahaabaa xoogo way isdagaaleen, seef buu qaatay. Ninkii markii laga adkaaday meel buu galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Labadii saxaabi nin ka mid ah seeftii uu ka istaajiyey. Midkii labaad seeftii intuu qaaday buu ninkii dilay. Markaasuu rasuulka u yimaadeen, qisaday u sheegeen rasuulka. Ninkii saxaabiga ninkii dilay wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah uu ku gabanaayay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaa xabadkiisa aad dilaacisay miyaad ogaatay inuu been sheegayay?" Abti, muslimiin baa wada nahay insha Allahu tacaala, soonkana wuu soo dhow yahay. Abti, wahaabinimo iyo suufinimo xagga intaa iska dhigtid, Ilaahay dartii igu caawi. Magacaada kor u qaad maayo, masaajidkaana sharaftaada, sharaf muslimiinta ku jirto, sharafta Soomaaliya ku jirto. Ilaahayna tabaaraka watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika." Adigu sharaf kuu yahay, adigu magac kuu noqon doona insha Allah. Ballanaan ka qaaday. Abti macaano, Ilaahay dartii ugu caawi. Suufinimada iyo maxaa la dhihi jiray wahaabinimada iska dhaaftid, muslimiin baa wada nahay, muslimnimadaas Ilaahay dartii ugu caawi. Ilaahay magaciisa kugu weydiisanaya.
Sheekh Maahir, waa mahadsantahay, nin fiicanaad tahay.
Ilaahay jeceshahay.
Sheekh Maahir, nin fiicanaad tahay, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay baa jeceshahay, magaciisaan kugu weydiisanaya.
Nin qaar laha ku siiyo, nin fiicanaad tahay walaalow. Kelimatu laa ilaaha illa Allah iyagoo tawxiidaya waa kuwa maanta buuraha ku jira, wahaabiyadii buuraha ku jira, Galgala ku jira, dadka reer Puntland dhammaynaya. Waa kuwa maanta Xamar nagu qarxinaya iyagoo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, ku dhawaaqaya. Marka anigu caqiida ahaan jameecada kama weyni, mana iga suurtagelayso in mataqaanaa aan ka qayb galo inaan meel ay wahaabiyadu waxay ka wada aana ogeyn, macluumaad aan ka haysan, waxa ka imaan doona aan ogeyn, inaan ka qayb galo igama suurtoodo. Laakiin waxaan ogahay mar haddaa aniga ii timid inay xaaladooda okay noqonayso, oo waxaan ogahay dad badan ay kusoo raacayaan. Marka dadkaas kusoo follow gareeyey oo badan oo luuqa kusoo wada galay ayaa hawsha kula dhammaynaya. Dad aa isku jameecad tihiina buuxa TikToka. Dadkaas shaqada hala follow gareeyo sheekha, follow siiya, hawsha la dhameeya. Isku jameeca la kala yahay Nairobi.
Ha, Kenya ayaan joogaa, Narok County ayaan joogaa, abti.
Haye.
Abti, haddii ka hor mar soo qabatay waan kaa tagay, laakiin haddana waan kuu soo laabtay.
Haye.
Abti, waxaan rabaa, masaajidkana imaamka ahay, odayaasha ku baahnaayeen maalin dhoweed hadal yar ay dhahday oon maaragtay meesha laga dejiyey. Abti, masaajid qabya ayaan haynaa oo dad maxaabiisa loo dhisay, wuu dhammaan rabaa. Ramadaankiina furnaan jeclaan lahayn, meel kale aadayna ma lahan. Muslimnimo Ilaahay dartii masaajidkaas odayaashaan kusoo hor fariisinayaa, akhayaarta masaajidkan.
Waxaan ku dhahay Sheekh Abumaahir, waxaan ku weydiiyey kelmadda ah: ma suufi baa tahay, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, mise wahaabi baa tahay?
Abti.
Waxaa tiri wahaabi baan ah.
Abti, Ilaahay dartii caawi.
Sax walaa laa?
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Huwa samaakum almuslimiin." Ilaahay baa dhammaanteen muslimiin naga dhigay, adigana boqorkeenna tahay, social media noo joogo. Ilaahay dartii noo caawi, because Ilaahay ayaa laga yaabaa maalinta qiyaama inuu kugu baxsado. Meesha masaakiina joogto, dad la xiray oo maxaabiisa meeshaan joogaan aan dhisaynaa.
Daahir, wax ma ku darsan karaa?
Ha.
Xuseen Oji daraad soomala joogin sheekhuna?
Waa la joogay, haa.
Ha, wuxuu ku dhahay proof aan u baahannahay, haddaa proofka keentid $10,000 anaa bixinayo ku dhahay. Maxaa dhacayna?
Proofka de Xuseen wuxuu rabaa culummo oo shan qof oo caana ayuu rabaa, culummo shan qof oo caana. Annaga masaajid ayaan joognaa, meeshaan joognaa, culummo toddoba xataa waan keeni karnaa markaan masaajidkaan furayno, oo ka mid yahay Sheekh Axmed Suudaan, Ilaahay jala walaa hanoo xafidee. Laakiin hadda odayaasha masaajidkayga mas-uulka ka ah ayaan inaan u keena diyaar u ahay, laakiin Xuseen ma ogolo culimmada. Hadda Ramadaana soo dhow.
Kolley ani waxaan Kolley ani waxaan joogay qolkaas, may qolkaas waan dhegeysanayay, 3 saacaan dhegeysanayay.
Fiir wax yar Faadumo.
Waxaa lagugu dhahay wax kasta anakaa kuu samaynayno, $10,000 xataa anaa jeebkayga ka dhiibaayo ku dhahay. Culamo iyo waxaas noo keen, ma fahanti? Culamo iyo waxaa tiri ma haya dhahdo malan.
Culimmada diyaar waay, waa haynaa Xuseen, laakiin culummo uusan u soconin.
Culamo annaga hadda diyaar ahay, xataa waa keeni karaa.
Laakiin kuwa caankaa lagu dhahay, kuwa la yaqaanaa lagu dhahay. Fiiri abo.
Daahirow, qof kale ii deji, laba boos ii banay, Tiinaa iyo wiilkaan soo saara.
Waayahay, Sheekh Abu Maahir
Wuxuu soo tuurana Daahiro muudaan gelayaa, wiil Soomaaliya ugu qoran iyo Tiinaa Fare oo af Carabiya soo qabo.
Nacam Daahir.
Sheekh Abu Maahir, nin fiicanaad tahay oo diinta u qidmaynaya.
Jazaaka Allah abti macalin, Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo, laakiin caqiida ahaan aniga culimmadeedana iima ogola. Nin Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, inaan arrimaha masaajidada wahaabiyada galo la iima ogola, jameecada iima ogola.
Abti Hal ha abti, hal besaan ku dhihi rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wax yar abti raalli noqo insha Allah, halkan bes iga dhegeyso. Marka Nabi Maxamed saxaaba ayuu diray, ina meel ayuu diray. Saxaabadii waxay arkeen nin gaal ayay arkeen. Ninkii gaalkii ahaabaa xoogo way isdagaaleen, seef buu qaatay. Ninkii markii laga adkaaday meel buu galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Labadii saxaabi nin ka mid ah seeftii uu ka istaajiyey. Midkii labaad seeftii intuu qaaday buu ninkii dilay. Markaasuu rasuulka u yimaadeen, qisadii u sheegeen. Rasuulka ninkii saxaabiga ninkii dilay wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah uu ku gabanaayay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaa xabadkiisa aad dilaacisay miyaad ogaatay inuu been sheegayay?" Abti, muslimiin baa wada nahay insha Allahu tacaala, soonkana wuu soo dhow yahay. Abti, wahaabinimo iyo suufinimo xagga intaa iska dhigtid, Ilaahay dartii igu caawi. Magacaada kor u qaad maayo, masaajidkaana sharaftaada, sharaf muslimiinta ku jirto, sharafta Soomaaliya ku jirto. Ilaahayna tabaaraka watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika." Adigu sharaf ku yahay, adigu magac kuu noqon doona insha Allah. Ballanaan ka qaaday. Abti macaano, Ilaahay dartii ugu caawi. Suufinimada iyo maxaa la dhihi jiray wahaabinimo iska dhaaftid, muslimiin baa wada nahay, muslimnimadaas Ilaahay dartii ugu caawi. Ilaahay magaciisa kugu weydiisanaya. Ilaahay baa jeceshahay, Ilaahay baa jeceshahay, magaciisaan kugu weydiisanaya.
Nin qaar laha ku siini fiicanaad tahay walaalow. Kelimatu laa ilaaha illa Allah iyagoo tawxiidaya waa kuwa maanta buuraha ku jira, wahaabiyadii buuraha ku jira, Galgala ku jira, dadkii reer Puntland dhammaynaya. Waa kuwa maanta Xamar nagu qarxinaya iyagoo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, ku dhawaaqaya. Marka anigu caqiida ahaan jameecada kama weyni, mana iga suurtagelayso in mataqaanaa aan ka qayb galo inaan meel ay wahaabiyadu waxay ka wada aana ogeyn, macluumaad aan ka haysan, waxa ka imaan doona aan ogeyn, inaan ka qayb galo igama suurtoodo. Laakiin waxaan ogahay mar haddaa aniga ii timid inay xaaladdaada okay noqonayso, oo waxaan ogahay dad badan ay kusoo raacayaan. Marka dadkaas kusoo follow gareeyey oo badan oo luuqa kusoo wada galay ayaa hawsha kula dhammaynaya. Dad aa isku jameecad tihiina buuxa TikToka. Dadkaas shaqada hala follow gareeyo, sheekha follow siiya, hawsha la dhameeya. Isku jameeca kala yahay.
Hadal ugu dambeeyaan dhahaya abti, insha Allah raalli noqo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abtiyow, maanta king ayaa noo tahay, nin maaragtay saxaafadda iyo social media ugu weyn ayaa noo tahay. Hal hadal baan dhahayaa. Waxaa laga yaabaa abtiyow maalinta qiyaamaha dhammaanteen inaan wax u baahano, hal xasana inaan u baahana laga yaabaa. Halka xasan waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha inuu qof weydiiyo, dhaho maalintaas haddii aad qofka muslimka ku imaaday oo qof mu'mina Ilaahay ka cabsan haddaa caawid lahayd, agteeda ka heli lahayd in la dhaha qofka laga yaabaa. Abtiyow, insha Allahu tacaala marka ugu dambeysaan ku celinayaa, adigiyo 4000 oo meesha saaran, waxaa laga yaabaa 100 qof intaan gaaraynin waxayna siiyaan masaajidkiinu ku dhismaa laga yaabaa. Mar kalean kugu celinayaa, islaamnimo iyo Ilaahay dartii noo caawi abti. Magaca Ilaahay kugu weydiistay, Ilaahaygaad jecesha u tukanaysid aa magacii kugu weydiisanayaa. Maanta haddii aad nagu caawisid wax kaa jabaya ma lahan, wax kaa nusqaamaya ma lahan. Allah dartii nagu caawi, masaajidka nagu caawi. Haddaad doontid qof baa Nairobi kasoo diri kartaa, ha noo yimaado masaajidkeenna, ha fiiriyo. Maxaa la dhihi jiray, masaajidka aniga aan dhisayo ha u imaado, aan investigationkaada sameey, odayaasha ha la kulmo qofkan. Waxayna markii la xaqiijiyey masaajidkana hadda wuu dhismay. Video ugu dambeeya had soo dhigi fiiriya, balastarka waa diyaar, gudihiisa in la hagaajiyo iyo raangiga waxunba yarunbaa noga dhiman, xataa 10,000 ma gaarayso. Abti, Allah dartii magacii nagu caawi insha Allah, please.
Waxaan kaa rabaa, adiga ma ku sooriyeeyaa? Lacag sooriyaa ma ku siiya adig?
Maya, abti, masaajidkaasna nooga caawa, ku barya Ilaahay dartii masaajidka nooga caawi.
Adiga aan ku sooriyeeyo, Adiga aan ku sooriyeeyo.
Ani nafteyda waxa ma weydiisanaya abti, wallahi.
Naftaada aan ku sooriyeeyo Maadaama ii timid nin aad tahay Soomaaliyeed, adiga aan ku sooriyeeyo, adiga aan lacag kusoo tuuro, ma fahamti? Aniga aan jeebkayga kaa
Aniga nafteyda waxa ma weydiisanaya wallahi. 1000 qof oo muslimiina bes hadday soo raacdo, waxay masaajidka igu siiyaan, wallahi masaajidka waa ku dhismaya, abti. Ee abti, Allah dartii caawi.
Laakiin aniga Hadduu masjidka masjid jameecada Ahlu Sunna yahay oo masjid suufi yahay, aniga anaa caawa bixinaa. Haddii 100,000 tahay xitaa waa bixinaynaa.
Hal ugu dambe, halka ugu dambe aan kuu sheega, halka ugu dambe aan kuu sheega.
Daahir, masaajidka Daahiro Masaajidka xabsi waaye, fiiriya, masaajidka wuxuu dhahay xabsi xabsi waaye.
Waa dhameynaa, waa dhameynaa wax yar insha Allah. Faadumo.
Sug abow, almar afaasiye.
Faadumo, dhameynaa. Faadumo, waa dhameynaa insha Allah. Hal mar dhameynaa bes, sug insha Allah.
May Daahir afaasiin
Fahansiin.
Habti masaajidkan, abti, aan dhisaayo, aniga imaama ka noqonayay. Dadkaasi oo masaakiinta ah ayaa hadda waxaa meesha ku xiran 300 oo qof aa meesha ku xiran. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 50 qof ayaa diyaara inay soo islaamaan. Abti, ajarka haddaad qaadatid ka waran? Anigana dadkaasi aan Ilaahay dartii diinta iyo Qur'aanka iyo cilmigaan u baro.
Ma ku sooriyeeyaa? Sheekh Abumaahir ma ku sooriyeeyaa?
Anigana masaajidkaasi meesha ku dukan lahaa inaa u dhistid.
Sheekh Abumaahir ma ku sooriyeeyaa?
Nacam.
Adiga ma ku sooriyeeyaa? Soori ma ku siiyaa?
Abti, waa abti, aniga nafteyda wax ma soo raadin, aniga nafteyda wax ma soo raadinin.
Nambarkaaga
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meesha saaran.
300 300 oo qof oo xiran aawa noogu aad, intee ku xiran?
Ma daay Sheekh
Hadda habeena la joogaa, abaayo, gabar Galmudug adiga maalin walba qolkaada waa imaadaa.
Fiiri, Dad badan oo jameecadaada waxaan ku samayn karaa, dad badan oo jameecadaada kusoo raacaya, ma ogtahay?
Berri fiiri.
Marka beri noo imo, waa kugu darsaday. Kaamirada furo, dadka tusi, dadka maxaabiistoo xiran.
Okay, midaan sameynaa, Abdi Daahir. Okay, diyaar waaye. Adiga waxaa laga yaabaa aniga African jooga, adigana waxaa joogtaa dibaddaa joogtaa.
Meeqa saacaan kuu soo furaa? Meeqa saacaan kuu soo furaa? Dadka saa u tusto jameeca heli.
2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo ii soo fur.
Okay, 2 saac subaxnimo kuu soo furayaa, dadka tusi.
Diyaar, insha Allah. Jazaak Allah.
Ay qaar.
Aad waa mahadsantahay.
Ay, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, shukran, thank you very much. Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay, Nairobi.
Ha, Kenya ayaan joogaa, Narok County ayaan joogaa, abti.
Haye.
Abti, haddii ka hor mar soo qabatay, waan kaa tagay, laakiin haddana waan kuu soo laabtay.
Haye.
Abti, waxaan rabaa, masaajidkana imaamka ahay, odayaasha ku baahnaayeen maalin dhoweed hadal yar ay dhahday oon maaragtay meesha laga dejiyey. Abti, masaajid qabya ayaan haynaa oo dad maxaabiisa loo dhisay, wuu dhammaan rabaa. Ramadaankiina furnaan jeclaan lahayn, meel kale aadayna ma lahan. Muslimnimo Ilaahay dartii masaajidkaas odayaashaan kusoo hor fariisinayaa, akhayaarta masaajidkan.
Waxaan ku dhahay Sheekh Abumaahir, waxaan ku weydiiyey kelmadda ah: ma suufi baa tahay, Ahlu Sunna wal Jamaaca, mise wahaabi baa tahay?
Abti.
Waxaa tiri wahaabi baan ah.
Abti, Ilaahay dartii caawi.
Sax walaa laa?
Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay baa dhammaanteen muslimiin naga dhigay, adigana boqorkeenna tahay, social media noo joogo. Ilaahay dartii noo caawi, because Ilaahay ayaa laga yaabaa maalinta qiyaama inuu kugu baxsado. Meesha masaakiina joogto, dad la xiray oo maxaabiisa meeshaan joogaan aan dhisaynaa.
Daahir, wax ma ku darsan karaa?
Ha.
Xuseen Oji daraad soomala joogin sheekhuna?
Waa la joogay, haa.
Ha, wuxuu ku dhahay proof aan u baahannahay, haddaa proofka keentid $10,000 anaa bixinayo ku dhahay. Maxaa dhacayna?
Proofka de Xuseen wuxuu rabaa culummo oo shan qof oo caana ayuu rabaa, culummo shan qof oo caana. Annaga masaajid ayaan joognaa, meeshaan joognaa, culummo toddoba xataa waan keeni karnaa markaan masaajidkaan furayno, oo ka mid yahay Sheekh Axmed Suudaan, Ilaahay jala walaa hanoo xafidee. Laakiin hadda odayaasha masaajidkayga mas-uulka ka ah ayaan inaan u keena diyaar u ahay, laakiin Xuseen ma ogolo culimmada. Hadda Ramadaana soo dhow.
Kolley ani waxaan Kolley ani waxaan joogay qolkaas, may qolkaas waan dhegeysanayay, 3 saacaan dhegeysanayay.
Fiir wax yar, Faadumo.
Waxaa lagugu dhahay wax kasta anakaa kuu sameynayno, $10,000 xataa anaa jeebkayga ka dhiibayo ku dhahay. Culamo iyo waxaas noo keen, ma fahanti? Culamo iyo waxaa tiri ma haya dhahdo malan.
Culimmada diyaar waay, waa haynaa Xuseen, laakiin culummo uusan u soconin. Culummo annaga hadda diyaar ahay habeen dambe xataa waan keeni karaa.
Laakiin kuwa caankaa lagu dhahay, kuwa la yaqaanaa lagu dhahay. Fiiri abow.
Daahirow, qof kale ii deji, laba boos ii banay, Tiinaa iyo wiilkaan soo saara.
Waayahay, Sheekh Abu Maahir ani
Wuxuu soo tuurana, Daahiro, muudaan gelayaa, wiil Soomaaliya ugu qoran iyo Tiinaa Fare oo af Carabiya soo qabo.
Nacam, Tidaahir.
Sheekh Abu Maahir, nin fiicanaad tahay oo diinta u qidmaynaya.
Jazaaka Allah, abti macalin, Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo, laakiin caqiida ahaan aniga culimmadeedana ima ogola.
Abti,
Nin Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, inaan arrimaha masaajidada Wahaabiyada galo la ima ogola, jameecada ima ogola.
Abti Hal ha abti, hal bes aan ku dhihi rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wax yar abti raalli noqo insha Allah, halkan bes iga dhegeyso. Marka Nabi Maxamed saxaabo ayuu diray, ina meel ayuu diray. Saxaabadii waxay arkeen nin gaal ayay arkeen. Ninkii gaalkii ahaabaa xoogo way isdagaaleen, seef buu qaatay. Ninkii markii laga adkaaday meel buu galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Labadii saxaabi nin ka mid a seeftii uu ka istaajiyey. Midkii labaad seeftii intuu qaaday buu ninkii dilay. Markaasuu rasuulka u yimaadeen, qisadii u sheegeen rasuulka. Ninkii saxaabiga ninkii dilay wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku dishay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah uu ku gabanaayay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Intaa xabadkiisa aad dilaacisay, miyaad ogaatay inuu been sheegayay?" Abti, muslimiin baa wada nahay insha Allahu tacaala, soonkana wuu soo dhow yahay. Abti, wahaabinimo iyo suufinimo xagga intaa iska dhigtid, Ilaahay dartii igu caawi. Magacaada kor u qaad maayo, masaajidkaana sharaftaada, sharaf muslimiinta ku jirto, sharafta Soomaaliya ku jirto. Ilaahayna tabaaraka watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmika." Adigu sharaf kuu yahay, adigu magac kuu noqon doona insha Allah. Ballanaan ka qaaday. Abti macaano, Ilaahay dartii ugu caawi. Suufinimada iyo maxaa la dhihi jiray wahaabinimada iska dhaaftid, muslimiin baa wada nahay, muslimnimadaas Ilaahay dartii ugu caawi. Ilaahay magaciisa kugu weydiisanaya. Ilaahay baa jeceshahay, Ilaahay baa jeceshahay, magaciisaan kugu weydiisanaya.
Nin qaar laha ku siini fiicanaad tahay walaalow. Kelimatu laa ilaaha illa Allah iyagoo tawxiidaya waa kuwa maanta buuraha ku jira, wahaabiyadii buuraha ku jira, Galgala ku jira, dadkii reer Puntland dhammaynaya. Waa kuwa maanta Xamar nagu qarxinaya iyagoo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, ku dhawaaqaya. Marka anigu caqiide ahaan jameecada kama weyni, mana iga suurtagelayso in mataqaanaa aan ka qayb galo inaan meel ay wahaabiyadu waxay ka wada aana ogeyn, macluumaad aan ka haysan, waxa ka imaan doona aan ogeyn, inaan ka qayb galo igama suurtoodo. Laakiin waxaan ogahay mar haddaa aniga ii timid inay xaaladooda okay noqonayso, oo waxaan ogahay dad badan ay kusoo raacayaan. Marka dadkaas kusoo follow gareeyey oo badan oo luuqa kusoo wada galay ayaa hawsha kula dhammaynaya. Dad aa isku jameecad tihiina buuxa TikToka. Dadkaas shaqada hala follow gareeyo, sheeqa follow siiya, hawsha la dhameeya. Isku jameeca kala yahay.
Hadal ugu dambeeyaan dhahaya abti, insha Allah raalli noqo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abtiyow, maanta king ayaa noo tahay, nin maaragtay saxaafadda iyo social media ugu weyn ayaa noo tahay. Hal hadal baan dhahayaa. Waxaa laga yaabaa abtiyow maalinta qiyaamaha dhammaanteen inaan wax u baahano, hal xasana inaan u baahana laga yaabaa. Halka xasan waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha inuu qof weydiiyo, dhaho maalintaas haddii aad qofka muslimka ku imaaday oo qof mu'mina Ilaahay ka cabsan haddaa caawid lahayd, agteeda ka heli lahayd in la dhaha qofka laga yaabaa. Abtiyow, insha Allahu tacaala marka ugu dambeysaan ku celinayaa, adiga iyo 4000 oo meesha saaran, waxaa laga yaabaa 100 qof intaan gaaraynin waxayna siiyaan masaajidkiinu ku dhismaa laga yaabaa. Mar kalean kugu celinayaa, islaamnimo iyo Ilaahay dartii noo caawi abti. Magaca Ilaahay kugu weydiistay, Ilaahaygaad jecesha u tukanaysid aa magacii kugu weydiisanayaa. Maanta haddii aad nagu caawisid, wax kaa jabaya ma lahan, wax kaa nusqaamaya ma lahan. Allah dartii nagu caawi, masaajidka nagu caawi. Haddaad doontid qof baa Nairobi kasoo diri kartaa, ha noo yimaado masaajidkeenna, ha fiiriyo. Maxaa la dhihi jiray, masaajidka aniga aan dhisayo ha u imaado, aan investigationkaada sameey, odayaasha ha la kulmo qofkan. Waxayna markii la xaqiijiyey masaajidkana hadda wuu dhismay. Video ugu dambeeya had soo dhigi, fiiriya, balastarka waa diyaar, gudihiisa in la hagaajiyo iyo raangii waxunba yarunbaa nooga dhiman, xataa 10,000 ma gaarayso. Abti, Allah dartii magacii nagu caawi insha Allah, please.
Waxaan kaa rabaa, adiga ma ku sooriyeeyaa? Lacag sooriyaa ma ku siiya adig?
Maya abti, masaajidkaas nooga caawi, waa ku barya Ilaahay dartii masaajidka nooga caawi.
Adiga aan ku sooriyeeyo, Adiga aan ku sooriyeeyo.
Ani nafteyda, ani nafteyda waxa ma weydiisanaya abti, wallahi.
Maadaama ii timid nin aad tahay Soomaaliyeed, adiga aan ku sooriyeeyo, adiga aan lacag kusoo tuuro, ma fahamti? Aniga aan jeebkayga kaa siiyo.
Aniga Nafteyda, aniga nafteyda waxa ma weydiisanaya wallahi. 1000 qof oo muslimiina bes hadday soo raacdo, waxay masaajidka igu siiyaan, wallahi masaajidka waa ku dhismaya abti. Ee abti, Allah dartii caawi.
Laakiin aniga Hadduu masjidka masjid jameecada Ahlu Sunna yahay oo masjid suufi yahay, aniga anaa caawa bixinaa. Haddii 100,000 tahay xitaa waa bixinaynaa.
Hal ugu dambe, halka ugu dambe aan kuu sheega, halka ugu dambe aan kuu sheega.
Daahir masaajidka Daahiro Masaajidka xabsi waaye, fiiriya, masaajidka wuxuu dhahay xabsi xabsi waaye.
Waa dhameynaa, waa dhameynaa wax yar insha Allah. Faadumo.
Sug abow, almar aan fahansiiye.
Faadumo dhameynaa, Faadumo waa dhameynaa insha Allah. Hal mar aan dhameynaa bes sug insha Allah.
May Daahir fahansiin lahaa.
Fahansii.
Haddi masaajidkan abti aan dhisaayo, aniga imaam ma ka noqonayay.
God.
Dadkaasi oo masaakiinta ah ayaa hadda waxaa meesha ku xiran 300 oo qof aa meesha ku xiran. Wallaahi wabillaahi watallaahi 50 qof ayaa diyaara inay soo islaamaan. Abti, ajarka haddaad qaadatid ka waran? Anigana dadkaasi aan Ilaahay dartii diinta iyo Qur'aanka iyo cilmigaan u baro.
Ma ku sooriyeeyaa? Sheekh Abumaahir ma ku sooriyeeyaa?
Anigana masaajidkaasi meesha ku dukan lahaa inaa u dhistid.
Sheekh Abumaahir ma ku sooriyeeyaa?
Nacam.
Adi ma ku sooriyeeyaa? Soori ma ku siiyaa?
Abti waa abti, aniga nafteyda wax ma soo raadin, aniga nafteyda wax ma soo raadinin.
Nambarkaaga
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meesha
Boqoloo 300 oo qof oo xiran aawa noogu aad, intee ku xiran?
Ma daay Sheekh
Hadda habeena la joogaa abaayo, gabar Galmudug adiga maalin walba qolkaada waa imaadaa.
Fiiri, Dad badan oo jameecadaada waxaan ku samayn karaa, dad badan oo jameecadaada kusoo raacaya, ma ogtahay?
Berri fiiri
Marka beri noo imo, waa kugu darsaday. Kaamirada furo, dadka tusi, dadka maxaabiistoo xiran.
Okay, midaan sameynaa Abdi Daahir, okay, diyaar waaye. Adiga waxaa laga yaabaa aniga African jooga, adigana waxaa joogtaa dibiddaa joogtaa.
Meeqa saacaan kuu soo furaa? Meeqa saacaan kuu soo furaa? Dadka saa u tusto jameeca heli.
2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo ii soo fur.
Okay, 2 saac subaxnimo kuu soo furayaa, dadka tusi.
Diyaar insha Allah, jazaak Allah.
Ay qaar.
Aad waa mahadsantahay.
Ay, salaam calaykum.
Waa mahadsantahay, shukran, thank you very much, Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay, Nairobi.
Ha, Kenya ayaan joogaa, Narok County ayaan joogaa abti.
Haye.
Abti, haddii ka hor mar soo qabatay waan kaa tagay, laakiin haddana waan kuu soo laabtay.
Haye.
Abti, waxaan rabaa masaajidkana imaamka ahay, odayaasha ku baahnaayeen maalin dhoweed hadal yar ay dhahday oon maaragtay meesha laga dejiyey. Abti, masaajid qabya ayaan haynaa oo dad maxaabiisa loo dhisay, wuu dhammaan rabaa. Ramadaankiina furnaan jeclaan lahayn, meel kale aadayna ma lahan. Muslimnimo Ilaahay dartii masaajidkaas odayaashaan kusoo hor fariisinayaa, akhayaarta masaajidkan.
Waxaan ku dhahay Sheekh Abumaahir, waxaan ku weydiiyey kelmadda ah: ma suufi baa tahay, Ahlu Sunna wal Jamaaca, mise wahaabi baa tahay?
Abti.
Waxaa tiri wahaabi baan ah.
Abti, Ilaahay dartii
Sax walaa laa?
Ilaahay wuxuu leeyahay huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay baa dhammaanteen muslimiin naga dhigay, adigana boqorkeenna tahay, social media noo joogo. Ilaahay dartii noo caawi, because Ilaahay ayaa laga yaabaa maalinta qiyaama inuu kugu baxsado. Meesha masaakiina joogto, dad la xiray oo maxaabiisa meeshaan joogaan aan dhisaynaa.
Daahir, wax ma ku darsan karaa?
Ha.
Xuseen Oji daraad soomala joogin sheekhuna?
Waa la joogay, haa.
Ha, wuxuu ku dhahay proof aan u baahannahay, haddaa proofka keentid $10,000 anaa bixinayo ku dhahay. Maxaa dhacayna?
Buruufka de Xuseen wuxuu rabaa culummo oo shan qof oo caana ayuu rabaa, culummo shan qof oo caana. Annaga masaajid ayaan joognaa, meeshaan joognaa, culummo toddoba xataa waan keeni karnaa markaan masaajidkaan furayno, oo ka mid yahay Sheekh Axmed Suudaan, Ilaahay jala walaa hanoo xafidee. Laakiin hadda odayaasha masaajidkayga mas-uulka ka ah ayaan inaan u keena diyaar u ahay, laakiin Xuseen ma ogolo culummada. Hadda Ramadaana soo dhow.
Kolley ani waxaan Kolley ani waxaan joogay qolkaas, may qolkaas waan dhegeysanayay, 3 saacaan dhegeysanayay.
Fiir wax yar Faadumo.
Waxaa lagugu dhahay wax kasta anakaa kuu sameynayno, $10,000 xataa anaa jeebkayga ka dhiibayo ku dhahay. Culamo iyo waxaas noo keen, ma fahanti? Culamo iyo waxaa tiri ma haya dhahdo malan.
Culimmada diyaar waay, waa haynaa Xuseen, laakiin culummo uusan u soconin culummo annaga hadda diyaar ahay meel walba xataa waan keeni karaa.
Laakiin kuwa caankaa lagu dhahay, kuwa la yaqaanaa lagu dhahay. Fiiri abow.
Daahirow, qof kale ii deji, laba boos ii banay, Tiinaa iyo wiilkaan soo saara.
Waayahay, Sheekh Abumaahir, ani
Wuxuu soo tuurana Daahiro, muudaan gelayaa, wiil Soomaaliya ugu qoran iyo Tiinaa Fare oo af Carabiya soo qabo.
Nacam Abti Daahir.
Sheekh Abumaahir, nin fiicanaad tahay oo diinta u qidmaynaya.
Jazaaka Allah abti macalin, Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay hawsha kuu fududeeyo, laakiin caqiida ahaan aniga culimmadeeduna ima ogola. Nin Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahay, inaan arrimaha masaajidada wahaabiyada galo la ima ogola, jameecada ima ogola.
Abti Hal ha abti, hal bes aan ku dhihi rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, wax yar abti raalli noqo insha Allah, halkan bes iga dhegeyso. Marka Nabi Maxamed saxaabo ayuu diray, ina meel ayuu diray. Saxaabadii waxay arkeen nin gaal ayay arkeen. Ninkii gaalkii ahaabaa xoogo way isdagaaleen, seef buu qaatay. Ninkii markii laga adkaaday meel buu galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Labadii saxaabi nin ka mid a seeftii uu ka istaajiyey.
Midkii labaad seeftii intuu qaaday buu ninkii dilay. Markaasuu rasuulka u yimaadeen, qisadii u sheegeen. Rasuulka ninkii saxaabiga ninkii dilay wuxuu ku yidhi, maxaa ku dishay? Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo laa ilaaha illa Allah uu ku gabanaayay. Rasuulku wuxuu yidhi, intaa xabadkiisa aad dilaacisay miyaad ogaatay inuu been sheegayay? Abti, muslimiin baa wada nahay insha Allahu tacaala, soonkana wuu soo dhow yahay. Abti, wahaabinimo iyo suufinimo xagga intaa iska dhigtid, Ilaahay dartii igu caawi. Magacaada kor u qaad maayo, masaajidkaana sharaftaada, sharaf muslimiinta ku jirto, sharafta Soomaaliya ku jirto. Ilaahayna tabaaraka watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika. Adigu sharaf kuu yahay, adigu magac kuu noqon doona insha Allah. Ballanaan ka qaaday. Abti macaano, Ilaahay dartii ugu caawi. Suufinimada iyo maxaa la dhihi jiray wahaabinimo iska dhaaftid, muslimiin baa wada nahay, muslimnimadaas Ilaahay dartii ugu caawi. Ilaahay magaciisa kugu weydiisanaya, Ilaahay baa jeceshahay, Ilaahay baa jeceshahay, magaciisaan kugu weydiisanaya.
Nin qaar laha ku siini fiicanaad tahay walaalow. Kelimatu laa ilaaha illa Allah iyagoo tawxiidaya waa kuwa maanta buuraha ku jira, wahaabiyadii buuraha ku jira, Galgala ku jira, dadka reer Puntland dhammaynaya. Waa kuwa maanta Xamar nagu qarxinaya iyagoo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, ku dhawaaqaya. Marka anigu caqiide ahaan jameecada kama weyni, mana iga suurtagelayso in mataqaanaa aan ka qayb galo inaan meel ay wahaabiyadu waxay ka wada aana ogeyn, macluumaad aan ka haysan, waxa ka imaan doona aan ogeyn, inaan ka qayb galo igama suurtoodo. Laakiin waxaan ogahay mar haddaa aniga ii timid inay xaaladooda okay noqonayso, oo waxaan ogahay dad badan ay kusoo raacayaan. Marka dadkaas kusoo follow gareeyey oo badan oo luuqa kusoo wada galay ayaa hawsha kula dhammaynaya. Dad aa isku jameecad tihiina buuxa TikToka. Dadkaas shaqada hala follow gareeyo, sheeqa follow siiya, hawsha la dhameeya. Isku jameeca kala yahay.
Hadal ugu dambeeyaan dhahaya abti, insha Allah raalli noqo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abtiyow, maanta king ayaa noo tahay, nin maaragtay saxaafadda iyo social media ugu weyn ayaa noo tahay. Hal hadal baan dhahayaa. Waxaa laga yaabaa abtiyow maalinta qiyaamaha dhammaanteen inaan wax u baahano, hal xasana inaan u baahano laga yaabaa. Halka xasan waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha inuu qof weydiiyo, dhaho maalintaas haddii aad qofka muslimka ku imaaday oo qof mu'mina Ilaahay ka cabsan haddaa caawid lahayd, agteeda ka heli lahayd in la dhaha qofka laga yaabaa. Abtiyow, insha Allahu tacaala marka ugu dambeysaan ku celinayaa, adiga iyo 4000 oo meesha saaran, waxaa laga yaabaa 100 qof intaan gaaraynin waxayna siiyaan masaajidkiinu ku dhismaa laga yaabaa. Mar kalean kugu celinayaa, islaamnimo iyo Ilaahay dartii noo caawi abti. Magaca Ilaahay kugu weydiistay, Ilaahaygaad jecesha u dukanaysid aa magacii kugu weydiisanayaa. Maanta haddii aad nagu caawisid, wax kaa jabaya ma lahan, wax kaa nusqaamaya ma lahan. Allah dartii nagu caawi, masaajidka nagu caawi. Haddaad doontid qof baa Nairobi kasoo diri kartaa, ha noo yimaado masaajidkeenna, ha fiiriyo. Maxaa la dhihi jiray, masaajidka aniga aan dhisayo ha u imaado, aan investigationkaada sameey, odayaasha ha la kulmo qofkan. Waxayna markii la xaqiijiyey masaajidkana hadda wuu dhismay. Video ugu dambeey had soo dhigi, fiiriya, balastarka waa diyaar, gudihiisa in la hagaajiyo iyo raangii waxunba yarunbaa nooga dhiman, xataa 10,000 ma gaarayso. Abti, Allah dartii magacii nagu caawi insha Allah, please.
Waxaan kaa rabaa, adiga ma ku sooriyeeyaa? Lacag sooriyaa ma ku siiya adig?
Maya, abti, masaajidkaas nooga caawi, waa ku barya Ilaahay dartii masaajidka nooga caawi.
Adiga aan ku sooriyeeyo, Adiga aan ku sooriyeeyo.
Ani nafteyda waxa ma weydiisanaya abti, wallahi.
Maadaama ii timid nin aad tahay Soomaaliyeed, adiga aan ku sooriyeeyo, adiga aan lacag kusoo tuuro, ma fahamti? Aniga aan jeebkayga kaa siiyo.
Aniga nafteyda waxa ma weydiisanaya wallahi. 1000 qof oo muslimiina bes hadday soo raacdo, waxay masaajidka igu siiyaan, wallahi masaajidka waa ku dhismaya abti. Ee abti, Allah dartii caawi.
Laakiin aniga Hadduu masjidka masjid jameecada Ahlu Sunna yahay oo masjid suufi yahay, aniga anaa caawa bixinaa. Haddii 100,000 tahay xitaa waa bixinaynaa.
Hal ugu dambe, halka ugu dambe aan kuu sheega, halka ugu dambe aan kuu sheega.
Daahir, Daahiro, Masaajidka xabsi waaye, fiiriya, masaajidka wuxuu dhahay xabsi xabsi waaye.
Waa dhameynaa, waa dhameynaa wax yar insha Allah. Faadumo.
Sug abow, almar aan fahansiiye.
Faadumo dhameynaa, Faadumo waa dhameynaa insha Allah. Hal mar dhameynaa bes, sug insha Allah.
May Daahir fahansiin
Fahansii.
Abti, masaajidkan abti aan dhisaayo, aniga imaam ma ka noqonayay. Dadkaasi oo masaakiinta ah ayaa hadda waxaa meesha ku xiran 300 oo qof aa meesha ku xiran. Wallaahi wabillaahi watallaahi 50 qof ayaa diyaara inay soo islaamaan. Abti, ajarka haddaad qaadatid ka waran? Anigana dadkaasi aan Ilaahay dartii diinta iyo Qur'aanka iyo cilmigaan u baro.
Ma ku sooriyeeyaa? Sheekh Abumahar ma ku sooriyeeyaa?
Anigana masaajidkaasi meesha ku dukan lahaa inaa u dhistid.
Sheekh Abumahar ma ku sooriyeeyaa?
Nacam.
Adiga ma ku sooriyeeyaa? Soori ma ku siiyaa?
Abti, Abti waa abti, aniga nafteyda wax ma soo raadin, aniga nafteyda wax ma soo raadinin. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida
300 oo qof oo xiran aawa noogu aad, intee ku xiran?
Ma daay daay, sheekh
Hadda habeena la joogaa abaayo, gabar Galmudug adiga maalin walba qolkaada u imaadaa.
Fiiri, Dad badan oo jameecadaada waxaan ku samayn karaa, dad badan oo jameecadaada kusoo raacaya, ma ogtahay?
Berri, fiiri,
Marka beri noo imo, waa kugu darsaday. Kaamirada furo, dadka tusi, dadka maxaabiistoo xiran.
Okay, midaan sameynaa Abdi Daahir, okay, diyaar waaye. Adiga waxaa laga yaabaa aniga African jooga, adigana waxaa joogtaa dibaddaa joogtaa.
Meeqa saacaan kuu soo furaa? Meeqa saacaan kuu soo furaa dadka saa u tusto jameeca heli?
2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo ii soo fur.
Okay, 2 saac subaxnimo kuu soo furayaa, dadka tusi.
Diyaar, insha Allah. Jazaak Allah.
Ay qaar.
Aad waa mahadsantahay.
Ay, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, shukran, thank you very much. Ilaah ku barakeeyo.
Waayahay,